Baa la kala furfuri, waa la isku wada hagaajini. Way noqon weyday. Muuse Biixi wuxuu is yidhi halkan haddaad ku hoogtay dadkaaga wax u samee. Annagu Gabiile annaga ku amba Oromo ha keeno, amba Canfar ha keeno, amba ha keeno dad kaluuba wadaye, dad kaloo qabiilaan garanay. Boran laydhaa, Boran ma taqaaniin? Waa Oromada degan Kenya ayuu noo keenu dad nooga dhigay. Uu kuraasida inuu ku buuxsado doonaya. De annagana Oromada namaba tusaba, annagaa ku yaacayna oo ka kaxaynayna meesha. Maxay haystaan Gabiiley? Lacagtayadii Jabuuti laga soo dhacay yaa lagu dhisay. Dhakhtarka Gabiiley ku yaala Khadre Xayd baa u dhistay. Ma annagii baa lanaga dhex toosayaa? Annagu laba ceeloo shidaalaan leenahay. Annaga haddii au Cira soo bixi waayo oo Muuse nagu soo calisan yihiin, annagu Awdal State baan samaysanaynaa, Soomaaliyaan la tegaynaa, labadeeda ceel baan tugrida u yeedhanaynaa, waan hagaajisanaynaa. Ninkay wax u waaya waa iyaga. Labadan caafadood bay noqotay laysku naagnuujinayo. Anigu 34 sannadood iyaan ahaa cashuur bixiye. Markuu shalay dhawaaqay, maanta wixii ka dambeeya annagu waan ku dhawaaqnay, cashuurda maan bixinayni ma jirto. Kaala iga qaade, xoog igama qaadayo. Etoobiya iga qaadi weyda gibir anoo Ciisa wallahuna Zaylac gib auna ka soo qaadi doonin. Maxay adana cashuur dambe jaabad bay noqoto, waan samaysanayaa. Gabiile buu jaabad ka sameeyey, annaguna waan samaysanaynaa. SSB buu sameeyey, annaguna SW baan samaysanaynaa. Cidi cid ma xakumayso. Muuse Biixi Ismaaciil Cumar wuu soo jeesanayaa, shaqadiisana waan galaynaa. Hadduu doorashadii diiday, Gabiiley maxay xakuntaa? Dadka cashuurta laga soo ururiya ayaa la keenaa. Maantana markuu dad waaye, Oromo niqaam intuu soo gashay iyo Oromo noo keenay. War ma Sool bay ka weyn tahay Gabiiley? War ma magaalooyin baa hoos yimaada? War aniga Zaylac intaa oo magaalo ay hoos timaada, laba ceeloo shidaalaan leeyahay, dekad baan leeyahay, bad baan leeyahay. Gabiiley maxay leedahay? Meesha wada diqsigaa iyo lase iyo maxay danay muuska laga soo qaado Wajaale, diqsiga daba socda iyo Etoobiya intuu ka soo guuro iyuu soo degaa Gabiiley. Xawayaan waxaan hayn iyo uskag waxaan hayn ma keeno. Ilaahay ka cabsooda. Meeshan waa lagu kala yaacayaa. Inaguna Isaaqlaan la baxa, qolo kastaba Awdal Gabiiley ha laga bedilo, Awdal maxay danay awal ha la baxaan, annaguna Ciisaan la baxaynaa. Qolo kastaba meesheeda ha qabsataa, lagu kala yaaco. Innagoo isku wada duuduubana Soomaaliya aan u tegno. Wasalaamu calaykum.
Qalbi saafi, soo dhow qalbi.
Dhawaay, waan idin salaamay. Salaamu calaykum, seetiin?
Salaam.
Marduuciina yara dhegeysanaya. Ana waa ku salaamayaa Maxamedow. Hadda Caaqil Maxamed baad la soo baxday adiga laftarkaagu. Ana waxaan dhegeysanaya odaygii oo hadlaya oo le jiidan teg, waxaanu tegaynaa xuduuddii baanu tegaynaa. Xuduuddan xashkii bay noqotay, biyocad waa fahmi waaye anigu waxay noqotay. Waxa uun intaa kule laga hadlayo. Marka annagu haddaanu SC nahay, diyaar baanu nahay.
Dhulbahante xadkan uu sheegay, Dhulbahante miyuu dhaafiyey miyaa? Oo meeshu waa cidla miyaa?
Dhulbahantee wuu dhaafiyey, haba dhaafiye kaaga darane.
Xuduudkan uu sheegayo Dhulbahante miyuu rarayo? Ma waa la dhaafiyey geedkii yoocada miyaa? Dabeetana sidaasaa loo tegaya miyaan reerka lahaa meesha deganayn?
Reer Maxamed oo reerka waxaa kaaga daran nin dirayska xidhan oo ciidanka ku jira. Xataa maaha waxaan la sameeyey b miyuha wixii, I don't know, waxaan halkan ka jira maaha. Dire ciidanka ciidankii Gooja Cadayntii kasoo hadhay nin ku jira ama maanta dhegeysanaya isagana janaankii baa hadlay. Annagu waxaanu nahay, maxaan ku dhahay, Sacaanood annagaa leh, nimankana markaanu duqayno way ka bixi doonaan, annagaana degi doonaa. Marka waa ay waxay aaminsan yihiin weeyaan. Horta fikradaas maaha taa wax la dhigo, waxay aaminsan yihiin. Wuxuun baan odhanayaayo, dee maalintii dhowto ciidankayga waa la celiyey. Dee halkaana degmooyin baad idinka laftarkiina ku leedihiin. Marka annaga halkaa nala soo juqajuqeeyo, halkaa rasaas nagaga soo furo, anagu ma celinayno ciidankayagu. Meeshii ay istaagi karayaan bay istaagayaan, sababtoo haddee mar walba in lagu soo doonto waa khalad. Maalin walba in lagu soo doonto adiguna aad isdifaacun ku jirtid. Marka waxaan leeyahay go ahead, soo soco. Nin gudin walba cidday u goyso ha u goyso. Maxaan ku dhahdaaye, wax maxaabiisa oo la qabanayaana ma jirto. Carruurtan yaryarna ha soo dareeriyo. Ilaa iyo sanadka waxaa laga lahaa ka joog dhulkiina, joog, war ka joog, war hanoo imaanina war. Marka idinku qolyihiinii doorashada doondoonayo saad ula dhiilgaraynaysaa. Mideeda kale, degaanadan ciidamada isku dul fadhiyaan, deegaanaad kulli dagaaladan oog waa degantihiin. Maxaa idinka yaala meelahaas?
Waa su-aal wanaagsan. Cabdigahayr baan ku wareejinayaa. Cabdigahayr malaha kol buu ku jiraa. Waa runtaa walaalo. Cabdigahayr, soo dhow, inanta su-aasha uga jawaab.
Waan idin salaamay mar labaad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo salaamay Mar walba waxaan idinku salaamaya mar walba salaanta Islaamka, nabadgelyada iyo biyo naxariistiisuba korkiina ha ahaato goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba.
Soo dhow.
Hortii taa inantan waan uga jawaabi doonaa. Arrintada qodobkii kalena waxaan doonaya in yarkaa ku daro oon ku bahaleeyo. Waxay ka hadlaysay inantan maya Nuux Baaste Macaani oo hadlayay maanta oo lahaa waanu sii soconnaa.
Oo hadlayay maanta. Ha.
Ha, horta runtii walaal, hortii dadka maamulkiina idinka Khaatumo SSC iyo maamulkiina horta cid idin soo socota ma jirto, sida dadka saxda ee xogaalkii wax ku og yihiin. Sabab badan aawadeed idinka ma soo soco, sabab badan aawadeed. Mar horta wax ciidan la yidhaha ma jiro, maleeshiyaad bay ahaayeen. Maleeshiyaadkii wixii dagaalami karayay marka dee meesha dee oromadii meesha isdawayacsa tuuladii.
Haa, waxaa la soo raray dadkii reer Hargeysa oo dhan baa la soo raray, oo balaayo oo dhan baa la soo raray, gobolladii baa la soo
Marka wixii baa dee wixii baa soo gurto waxaan waa dee waa suwa mogtay, waa lagu carraaba meesha.
Haa, lagu carraabaa.
Marka waxaa dhacday in adeer horta meesha wixii qori xabad ridi karayay waa intii dhimatay ee waraabuhu cunay iyo inta uu bahalkaas haysto iyo inta magaranaysaa maxaabiista ah. Hawser baa la yidhahdaa waxa dagaal wax ka garanaya xabada meelay ka dhaceen joogi jiray. Iminka ciyaalka yara iskuullada ee loo geliyey in dee 18-ka meel u maraya.
Ingiriiska. Haa.
Ha.
Haa, ee u ah u ah lahay.
Aada meelaha buqbaqda ka haya meelaha waa carruurta yara iskuullada maraya loo xidhay.
Waa ciyaalkii Nuuraddiin iyo Salaama.
Marka carruurta yara iskuul loo xidhay, haddii xitaa lasoo qaado sida xaydho weynta xabadda xitaa ka fadhiisan maayaanoo qof qura ku filanba qoriga BKM-ka ayaa koriga dadaya. Marka sida saxda marka laga hadlayo dagaal, marka laga hadlayo laga hadlayo istaraatiiji dagaal marka laga hadlayo, waayo markii hore idinkaa weerar ahaa, maleeshiyaadkanoo meel ku jira ayaa lagu dagaalku ku socday, laakiin maanta iyagii baa weerar noqonaya. Mar kasta marka damage wuxuu ku badanaya weerarka. Markaas sababo badan awood horta iyaga xagga waxba kama yaalaan, ciidan ay ku dagaalamaan ma haystaan, awood mar labaan mar rabaan awood labaad ay iska baabi'iyaan. Inta yar baa lagu hanjabi jiray dadkan dee maxaysatada meesha ku dhex jirta, intiina waa la qaawiye, qaawin labaad ma rabaan, way aad bay iskaga ilaalinayaan mar labaad la qaawiyo. Waana sababta dee reeraha loo qoriyeeyey, Habar Jeclo qoryaha lagu guriyo lagu loo magaranaysaa loo saaray baabuurteeda wax loogu dhiidhiibay. Marka qorshahaas horta u dhammaaday. Qorshe wax nidaam la yidhaahdo maleeshiyaad wada socdo idin odhanaya ciidan baa noo idiin imanaya haba yaraatee horta ma jiraan, taa ku abshira. Laakiin horta cidda loo gol leeyahay ee waxaan oo gabaara gurdina loo waday hadalkan oo maanta usii lahaa warqadda maanta dhowtow lahaa waa naga fakatayna loola hadlayay waa qaar annaga ah oo aad u bahdilan oo gudcur magangoyo ku jira oon duni kala joogo sono somala dagaaray joogaan iyo xidigihii kawaakibtii magaranaysaa meerayaashii ayay joogaan soonayso. Hor dadka loo socda ee loo hamiyey digi leeyahay ee kiiskii xitaa wixii Laascaanood ka dhacay iyo karbaashkii nimanka kusoo dhacay, nimankii watay oo dhan waxay eedda dusha ka saareen xoolaha iyagana yihiin. Horta xoolaha iyagaa dadka noocaasa doorashada ka sugayana kursi bayna saarayaan. Dadka loo danlaya horta waa kuwa runayna runbeen ama ha gamaara gurdeeyaan ama ha yidhahdaan waanu cod baanu suganahay dadka soo dhaweysta, waxba waxay doonaan isku mashquuliyaan. Cidda loo socdaa waa iyaga. Sool dambe iyo Dhulbahanto dambe iyo deegaankiina iyo waxani waa wuwaa way jirta, way kala tegay. Idinku dowlad cageeda ku istaagtay oo waxaan ku iri dowladaha ka mida dowlad maamulada ka mida in federaalka Soomaaliya ay ka mid tihiin, ma garatay? Itaal ahaana idinkaaba ka roonba. Marka xaqiiq marka gudaha laga hadlaya saxda weeyaan, waxay ku badan yihiin de kuwan cashuur yar bay oo fara badan iyo de inteeda dhicaanka yar ka qaadan jireen gaalada u imanaysa ayaa meesha lagu cunaa. Marka ninka waxaa cunaya ee dhowrka boqol ee milyan meesha ku cunaya, dadkan caamada ee laga cunayo cashuurta laga guranayo.
Bla, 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 bla.
Waa la isku bahalaynaya, waa la isku camirtee, ma garatay? Marka waxaan ku uri wararka geyin shaaximane.
Haa.
Marka
Way dheregto dabeetana haa.
Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa muhiimadda meesha taalla waxa weeye dadka siiqada saxda la rabaa waxa weeyaan dadka iyaga horta xoolaha weeyaan maatida ah. Marka ninka walaal lacag qaadanaya ee 400 qaadanaya ee milyan ku qaadanaya halkan Burcaya ka qaata kastamkii sayladii xoolaha Burcay Berbera lagu shubtay iyo wixii dekeda ka soo degayay iyo wixii suuqyada iyo wixii sayladii iyo wixii garoonkii Hargeysa iyo wixii kastamkii qaadka iyo qudradda lagu soo cashuurayay Oromiya ka timaada. Intaa ninka cunaya wuxuu doonayay caamada uu ka cunaya lacagtaa leh waa in la macneeyaa dee, la yidhahdaa meel baa lagu socdaa, waa in wax loo sheegaa dee, waa la cararayaa, Gaalkacyaa la qabanayaa, wax saas la iska odhanaya mogtay. Waayo dad mentality oo caqliga laga dilay oo la bahdilay oo brainwash lagu sameeyey oo waxaan ku uri maskaxdooda laga dhigay zero, taxta sifir laga dhigay ayaa waxaan lagu sheekeeya. Waxaanu qabananaa iska daa, miyaad arag inaanu miyirku dadkan u soo degin iyaga oo waxaan ku uri maxaabiistoodii iyo waxaan ku uri meydkooda isul tuulan yahay ayaa Muusoo ciidanka fasax la leeyahay. Muxuu macnaha waa loo qaadanayay macnaha caqligooda marka been lagugu celceliyo bal 27 sannadood oo lagu lahaa geeska Afrika in waxaa dadka laga cunayay wax ka waran 27 sannadood ilmihii dhashay isagaa caruur dhalay, caruurtiisiiba kaalin qaada. Beentu waa been, waa been awow awoowey noqotay beentaas inta aabba dhaaftay. Waa dadka waxa wax lagu akhriyey, dadka beentaa lagu akhriyey dad dhayal ma garanaysaa wax dee ku miirsanaya maaha. Marka sidee ku miirsanaya horta? Khaasatan annaga intaydan ka hadlaya Garxayska, intayda Garxayska waxay ku miirsanayaan waxaan ay sugayaan oo runta looga soo sheego lagu dhahdo kursina ma geydaan, laydinama rabo, lagana ciideeyo. Horta intay miyirka kusoo degay horta kuwaga waa kuwa waxaan leenahay ilaahow yaan waaga waraaba cunin, ilaahow yaa Novembertii sugayaa yaa nooga dhiga baan yaa noogu bedela, June noogu bedela.
Shuu noogu bedela wallaahi billahi.
Wallaahi ilaahay haddaan wax weydiisanay taasaan weydiisanay, ilaahay June noogu bedela November hoo ha lagu yidhaahdee, deetana ha la isbaro, deetana ha la yidhahdo maxaa ahaydeen, ma garatay? Marka niyow xaqiiqadu waa taas. Meeshan waxa ka jira wax aad iyo aad ula yaabaso runtii, aad iyo aad oo ummadda oo dhan ay la yaabantay, ma garatay? Marka
Reer Oodweynow, daawada, daawada alaabtaa, daawada sida la isku sharxay, daawada sida loo tumayo, daawada sida loo jaasayo, daawada sida loo ciyaarayo, daawada hayaa roob baa daay. Waayahay, waa runtiisa Cabdigahayro. Anigu sidaasaan u aragnaa inay
Maxamed, waxaan diray horta maxay ahayday maanta haddii reerkeeni si kastaba aynu dee wax ugu sheegnay kicilaa yihiin, maanta dee tan gobol laga dhigayo Gabiiley waa inay ku kacaan moogti, waayo tani dee wax loo dulqaadan kara maaha.
Waa tuulo yar oo
Tan maanta hadday ku kici waayaanna oy maanta ka dhiidhiyi waayaan ya
May taas may saaray taa saaray taa waxaan u kacay mataqaanaa, taa waxaan lagu kacay mataqaanaa qofkii hor socday ee dee waxaan faracasta horkacay horkacayay iyo dee tiimkan dee maafiyadii meesha hor socotay baa tiri beerka dhulka dhiga oo ha hadlina, sababtoo ah cod baynu waayna bay ku yidhahdeen. Iyagaana badan galay oo waxaan doontay marka hore intay sheekadan juqjuqay, iyagii baana dadkii imika ku leh ha hadlina, waa maafiyadii oo hogaaminayay Cirre iyo Caddi Guda hogaaminayeen ayay ku yidhi ha hadlina. Marka waxay sababtay u leeyihin hadlina imika nimankii kale dadkii imika degan oo kale in magaaladan in Caynabo kale iyagu waxay leeyihiin ma yeelin xildhibaanadoodii. Baligubeedlo kale waa kuwii xitaa ugaaskoodii hadlayay yidhi waxaa la yeeli maynayo.
Warinaada laba eray ma ku darsan, waa sii degayay.
Hay, Haarun oo kusinaya, soo dhow.
Ha, inaan ku darso. Marka waxaan ka wadaa marka maatideenna waxaan uga wadaa maatideenna waxa haya niman majaran habaabinaya oo caadi ula shaqaysanaya nimankan dadkan la shaqaysanaya, caadi ula shaqaysanaya, laakiin doqontu aanay dhaadanayn, ma garatay? Bal adigu waxba waxaagiina waa tan marka kulahaa dee umulxiiska keyrkaa waxaa kaaga magac roon adigoo mid guursadaha lagu mashxarado, ma garatay? Oo waxay ka shaqaynaya waxaasoo midhan.
Laakiin walaalo waxa weeye imika dee horta waxayna hortaagan horta Caddo Gude, Jaambiir, Waxaan oo dhan waa been, waxaan waa business, waa family business. Iminka Waddani waa family business, reer baa iskale, Siilaanyo isla xaaskiisaa soo saaray. Waa si loo dhabar jabiyo awoodda Garxajis ayaa xisbiyada loo samaystay. Anigu dadkii xisbigan maaragtay taageerada weyn siin jira baan ahaa. Wallaahi maalintii ciyaalkayga yarar Hargeysa dhexdeeda lagu toogtay, xabad xabad loo toogtay, ee xitaa ina yaroo xaafadaha dhex maraya sida xawayaanka loo toogtay, uu maxay ahayd guddoomiyihii dhammaan xisbiga ka hadli waayey, laba Cali isweydiin weyday, ayaan fikiray oo maskaxdeeda kaashaday. Ilaahay qof bini'aadamna maskaxle buu iga dhigay. Maalintii baan ka dhaca ka daadegay anu baskaas, dibna uma fuulaya anigu. Haddii 100 sannadood xitaa kursigaa qofkaas, anigu qof go'aan le baan ahay. Waxaana jeclahay guddoomiyaha marka aan ku daba faylayo een dee mabdi'iisa qaadanayo inuu qof dee go'aan le yeesho. Baleeg dhowr ballamood, 100 ballamood oo la sameeyey baan laga soo bixin. Madaxweynaha ayaan noqonayaa labaad, madaxweyne kale ma jirayo xilligaas, xilligu markuu kaa dhammaado. Haye, dee imsa ma soo koobi kara, ma xasuusta imika maogti. Waxaa ka mida ugu weyn waxay ahayd doorashadii horta maxay ahayd, xasuusi arco maxay ahayd ya?
Doorashadu waa tee?
Dee maya, maxay ballamooyinkii badnaayee la qaaday dee. Ballamo waaweyn oo khatara ayaa la qaaday oo midna laga soo bixin. Soo waxaad garashay maha? Marka aniga sheekadu hadday halkaaba gaadho oo qofkii aan ku daba faylayo uu noqo wax qabiil, anugu ma raacayo dee markaas.
Waayo, soo kob. Haarun baa siinaya, Haarun baa siinaya, waa soo kob sare. Ninka Haarun baa siinaya.
Haye, qabiilka xitaa Anigu qabiilka xitaa anigu waan ka degayaa markaas markay saa noqoto, waayo waxaan arkay dadkayga inay khatar ku jiraanba oo dadkayga la laynayaba oo loo isticmaalayo qabiila dee maaragtay xisbi ahaan loo isticmaalayo. Marka waxa weeyaan, eg, qofku waa inuu mabda' yeesho, waa inuu go'aankii uu ku joogo uu dadka ugu ballan qaaday. Soo waxaad gartay maaha? Marka anigu ballamahii oo dhan markaan waayey een meesha waxba ka garan waayey een arkay waxaan meesha ka socda ee weliba wax kale iska daayay, ta ugu daran waxay ahayd markii la yidhi dadka ha aamusabo mucaaradkiiya. Imika xisbigan waa xisbi mucaarada, maxaa u diiday inuu mucaarado? Ina xisbigu waa inuu mucaaradee. Ilahana, you agree or you don't agree? Runta baa mise waa beentay? C'est vrai ou non?
Boqorka Burco waa runta.
Laba eray baa inaad ku darsanaya anigu meel yar baan ku degdegaya.
Qofku markuu Dee waa soo kufaya isu horta dee ukaadi iga xidhi ka
Haye, yari. Haye, soo kob sahra walaal. Cinda hadalka qaybinaya.
Waa soo kufaya. Marka anigu saa darteed waan fikiray, dib baan iskugu noqday, waxaan arkay meesha inay beeni ka socoto, ya ma garatay? Marka waxa weeyaan dadkan caamada ah ee beenta loo sheegayo ma dad reer miyiya, ma dad iminka soo galayba, ma dad bilaa aabba aba, ma dad bilaa hooyo aba? Dadkan waxaan maqlay iminka kuwan meesha ka qalqayliyaan anu waaba naqaanayo, waxay u ordayaanba wax weeyaan aqal yar inay dhistaan iyo gaari yar inay wataan. Laakiin iminka gaariya lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya reer dhan oo deegaamada ugu badan meesha degan, oo iminka xitaa Ood Weyne inta laga guura la yidhi Gabiiley oo laba tallaabaabaa la siinaya. Na waxaan wax loo dulqaadan kara maaha, waana ka baxay, madfahansantii.
Waayo, Haarun baa siinaya. Haarun, soo dhow.
Ha, war anigu idinku badi babaya hadalkee, meel yar baan ku degdegayaa, laba ero baan ku darsanayaa inaad
Soo dhow.
Ha, war waxa weeye dee nin waa arkaysaa meesha meesha far baa lagu walaaqay.
Gabiila Gabiila sidee Gabiila sidee u noqon kartaa gobol?
Dee inaad eersay u noqonayso nin walowba tuuladaada iyo halku Alla kugu abuuray haddaad doonto imika ka dhiga waxaad doonto, iyagaa ka dhigtay soo maaha? Annagu waanu ku dhawaaqaynaa Balligubadle waa gobol.
Qasab weeye, waa gobol weeye adeer.
Waanu ku dhawaaqaynaa, waxa weeye annaga cuqaasheedii.
Markii hore Markii hore ayaynu ogolaanay in cunaqabatayn Burcana la cunaqabateeyey ay noqoto, loo cunaqabateeyo uu kii odayga maxaa Baabaca Madow u cunaqabateeyo magaaladiisi Berbera, tuuladiisi Berbera, Balligubadlana u cunaqabateeyo Gabiil. Haddana maantana Muusena wuxuu yidhi gobol baan kasii dhigaya.
Dee inaad waad maqlaysayba ugaaska iyagii Wuxuu yidhi ugaaska iyagii wuxuu yidhi waxa weeye ina Cigaala dul dhaxal uu uga tegey meeshan Saaxil la yidhaahdo, Muusena uu isleey Gebile uga tag.
Ku soco.
War socon maysaniyo, waxa weeye meeshan waa lagu kala dhaqaaqayaa, waxa weeye waa hubadii u dambeysay, waa dhaqdhaqii weeye. Marka waxaanu leenahay ku dhawaaqa, annaguna waxa weeye ku dhawaaqistaasaanu sugaynaa. Bal dee cidda cashuur laga qaaday, cidda loo dowladeeyey, cidda loo yimaado aanu aragno. Wallaahi annagu inaanan xabad ba idin quudhayna, dhagax baanu idila dhacaynaa. Annagu haddaanu aragnay halkaanu degno soo agmari maysaa baanu nidhi. Wallaahi inaanu jaajuur madaxa idinkala dhici abara waray idinka iyo Oromada wadataan baa annagu ma naqaano.
Waxa weeye wixii lagu heshiiyey waa la waayey, waa la burburiyey. Waxa weeye dowladdiiba waxaa ka dhigtay inay idinku leediin muqaaxyaraa leediin idinku. War wallaahi baanay soconay baan ku uri, tan iyo tan waa lagu kala tegayaa. Dee waxa weeye Isaaqna sanadkaa maanta waxa weeye waxay ku kala baxayaan un wax xabad. Ilaahow dagaal dhacaa, anugu taasaan salaad walba ku ducaystaa. Waxa weeye waxaanu ku kala baxaynaa waa xabad. Nin walba qorigiisu wuxuu u jaro buu qaadanaya hadhowna. Anigu waxaan oga qorigeygu inuu ii jarayo Jigjiga Yar inaan qaadanayaan ogay anugu. Haddama fahanti.
Hore ilaa horeba Balligubad loo qaadatee.
Dee Biligubaleyn soo tan idhi maaha, qacmo dumarlihii reer Nuux baan idhi qumac ma leefsiinay. Adeer Biligubadleyna waxa weeye waan ka dareeriyey kawdhe. Jigjiga Yarna waan ka qaadayaa oo waan hubaaye, xabaddaasumaan doonaya inay dhacdee. Waxa weeye anuu reerkan waxaan ka baqayaa waxa weeye in adeer inay Oromada iska dhiibaan ay Oromo noqdaan. Iminka dee waa iska Oromaya baaqiga soo hadhay. Inay Oromo noqdaan baan ka baqayaa. Marka waxaan leeyahay war tan waa lagu kala tegay niyow, xabadda ha la bilaabo. Waxa weeye xabadda dhawaaqeedu baan sugaynaa annagu.
Ma laga yaabaa in isagoo cod doonaya idin yimaado ku idin yidhaaha oday siiya meeshii Balligubadle jiin weyn baa keenay?
Inaan dhagax baanu ku dilaynaa baa annagu ye. Hadduu noo imaasho u yimaado iska daayey. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri. Waa niyow inaad halkay naga taagantahay annaga maba ogida sanadkaase. Sanadkaa waxa weeye annaga nimankaa odayaasha ah baa naciilay oo waxa weeye inaad nabadgelye iyo Somaliland iyo waxaan loo jooginba ka sheekaynaye. Dhalinyartu diyaar ma yihiin niyow, dhalinyartu waa diyaar. Odayaashuunbaa qacmahan hayee.
Bal iminka arabku wuxuu ku dhacay oo Garxajis kaga wacan yahay, wuxuu qaateen calan blue ku jiro, blue uu ku jiro ayay qaateen. Garxajis kuma qaadan karaan calan blue ku jiro, wallahi inaanay qaadan karin.
New nimankiinaa Garxajis maanta idinkaa weelkii wax lagu cunayey sitee. Anu maanta haddaan xisbi wato waan rogi lahaaba tane. Waxa weeye idinku in adeer baashan dhinac u riday, dee idinkiibaa isla meeraysanaya, marna u ciidiyo wadaniga isdabeeriyeysaana dhinac u wada duwa baasho. Habara uba shan shaxdana idinla ciyaaraysana fahmaniyo labada nina geed iskugu geeyo meelun u wada baydha. Xisbigan u cidna arabba kusoo wareejiya haddaad doontaan cod kale aanu idinku ridno. Soo waxaa garteen maaha. Waxa weeye idinkiibaa laydin laba xisbi laydin kala siinayaa waxa weeye annagana ururkaygii Xaqsoorna dooxaa lagu siidhiyo, waxa la islaa arabku yaanu soo bixin haddama fahanti.
Ha, wuu soo baxay, cid way dhacday, soo ma ogid? Laakiin siyaasadda lagu soo saaray.
Dee dooxaa lagu siidhiyey, waraaqiisiiyo waa la boobay, waan ognayey.
Dooxaa lagu sheegay.
Xasan Ciise baana qabtay oo ninkaasaanu waxaan ku joognay oo idhi waxa weeye taanu soo dagaalamay anigu dumin maaye. Ninkaasaa wallaahi aan na qabtay, laakiin sanadkaa maanta waxa weeye
Garxajisna waxaasu ku hadlaya, Kaarabna waxaasu ku hadlaya, dabeetana maxaa Muusena wuxuu lahaa
Asalaamu calaykum walaalo, asalaamu calaykum.
War markaa
Ma idin soo dhex geli karaa?
Maya, sugaa soo dhigaa, soo dhex gelina haddoo soo dhex geli.
Ha, markaa waxa weeye Cabdiraxmaanow, wareerkaa waxaan ka baqayaa niyo orodka yaacan inay waxa weeye ay Itoobiya galaan ay Oromo noqdaan, ay dubba ugu soo noqon waayeen Hargeysa. Taan ka baqaya anigu waa taasay moogta. Markaa waxaan leeyahay wartaydan Oromada gelin, waxa weeye aydan Oromo ka mid noqon, iminkaa dhowdiina waxa weeye intaad kursigaana ka degtaan waxaana magacaabaysaana intaa ka baxdaan, waxa weeye Gebiladaa sheeganaysaana waxa weeye Samaroon baa degtaa oo iyagu keligood ma degaanoo Akishaa degaa, haddama fahanti.
Afrisaba soo qoonayso, afrisaba soo qabso, afrisaba soo qabsan, halkaa Arab yare iyo wax ka soo.
Carab yar waa kii Bilgubadla kaa qaaday, dhaimkaan ka soo toosaa Bilgubadle muxuu doonayaa? Wallaahi Cabdiraxmaanow, Caaqil Maxamedow, laba beerood baanu ku leenahay iyo
Maxamed Jumalka Tuuri sidoo kuula socdaa.
Gawdhe.
Maya, waad soo qortay, lebeen ma sheegi, lebeen ma sheegayso, adigaa soo qoray.
Haddaa soo qoran su nin adeerkaya ma soo qorin si walba.
Arab yara.
Arab inuu yar yahay isagu wuu ogyahay.
War waan yar iyo Bilgubadle, laakiin way weyntaye waxaa ku udhi.
Bilgubadle adeer waan degaa isaa maad ogey suu dhinac ka degaa inuu Bilgubadle keliya.
Beerahaagii iyo baraagahaagii baan imika ka soo toosaa, maxaad igula
Wallaahi bilaa tallaahi dhinac baan ka degaa weliba anaa
Guryaha wallaahi ku yaala iyagoo darkadaa bay ku yaalaan guryaha ka yaacdeenay.
Maya, maya.
Waxaan yidhi niyow markaa
Maya, waan ku siinayaa afrisaba joog, waad hadlaysaa.
Baliisoo kufiyo horta maanta waa dabaaldegayaa de gobol baa meeshii laga dhigay.
Ha, waa arkayna, waa arkayna.
Annaguna waanu ku dhawaaqaynaa iminka, waanu soo soconaaye dhawaaqa suga, annagana Bilgubadle waanu ku dhawaaqaynaa iminka.
Hayood weyniya lagu dhawaaqayaa, dibaaldeguna waa soconaya.
Aha, marka dhawaaqyadu way isdaba socdaan, ha la sugo, yaan la degdegin. Marka waxaanu leenahay way kala diisan weydey, insha Allah qori
Ay, wax horta miyaan baarlamaanka ansixin jirin wax?
Da wuu marayaaba bilaa hadal buu ku horta siyaasadda, horta siyaasadda baan iga daba keenayaaye.
Haddaa miyaa kasii hordegaysaa? Waxna dabaaldeg waa maxay? Si caawa
Ma waa waalan tahay waar horta dhegaysanayo, siyaasad baa lala ciyaaray reerkiinii, xisbigii Wadan iyo indhaha la'aa.
Hay caawa maxaa jira?
De waxaa jira waxa weeyaan odaygii Musabixi Aayatullaahi mar labaad inuu soo noqonayo maanta shaambaduu ku dhuftay. Waxa weeyaan baaskan horta xisbiga Wadani baa soo dhigay runtaa la
War horta wuxuu waxay quraanqusho haddaa xagga hore la raacin, xagga dambe la raaciyo, xaaraan buu noqdaa. Caawa maxaa jiraan kuuri ilaa baarlamaanka meel haddii la marin jiray weli waxbaa dhimane. Waxay caawa dabaaldeg ma hawl kalaa jirta caawa?
Damar hadduu madaxweynuhu saxeexa ma hadal bilaada? Madaxweynuhu saxeexa weligiiba baarlamaanka la marin jiray. Waxa weeyaan intii wasiir oo maxaa ahayday, 10kii wasiir ee ugu waaweynaabaa gacanta u taagay. Waxa weeyaan madaxweynena ugu duugay, hadal male wax 10 wasiir gacanta u taagay. Waxaa leeyahay wacda rasuul qasab buu ku marayaa ee dhegeyso. Midda kale baaskan idinkaa lahaa, baashi odayga wuu iga dhex toosay, odaygu faji buu laaqay, halkan buu ka ciyaaray. Wuxuu yihi war xagee ka dhowdahay reerkii tolkay baa laga dhex qadhaabsanayaa. Dee waxay wadanigan iska carcararaya kule gobolka Gabiley iyo waxaan la garanay. War wadani maxaa Gabile ka galay buu yidhi.
Mal soo qabso dhamcow, soo qabso dhamcow, soo qabso inaad.
Wadani maxaa Gabile ka galay buu yidhi, maxaa ninkan xaga marmaraya muxuu yahay buu yidhi, yo maxaa ka qaldan mooduu meesha moodaya caadi baaba loogu sameeyeyba isagoo arkaya. Waxa weeyaan waa taa maanta loo maarata gacanta loo taagay. Waxa weeyaan beri maasaa dambana baarlamaanka inuu marayo, wallaahi anagu waan ognahay, waayo waxyaaba badan baa meesha jira. Waxa weeyaan maanta Gabiley cidna uma baahna, iyadaa loo baahan yahay. 100,000 oo cod baa yaalla. Waa maxaa ka
Miyuu haya mucjisada haddaba meesha ku jirtaa inaad adigu Gabiley waan maray.
Hey.
Gabiley waa tuulo yar. Haddaan dhirta dhaadheere saa usoo faraha badane baxarasaafka ee cidlada ku yaalla lagu darin ee inta lagu noolyahay laga hadla waa wax yar. 100,000 hagay seexdaa?
Maxaa aqaldan Gabiley mise maamushaa?
Maxay maamushaa? Mayaana Wajaale iyo Arabsi iyo Arabsi ahayn?
Waana dhegeyso, Abaarsiga dhe, Arabsiga laba dhe, Wajaaladaa saddex dhe, kala baydhkii aaway? Muxuu ahaa Allay Baday meeday? Allay Baday xaggaad ugu ilowday?
Maya, ka daaya Balgoodlaha ku darin.
Allay Baday baan ku yidhi, Baliguwadla laftarkeeda amaanaa degee. Allay Baday meeday? Waxa weeyaan dhegeyso, waxaas ilaa aga barmeeday. War ninka maxaa ka qaldan? War tuulooyinkaas oo dhan ba hoos taga.
Imika waad waday waday waday, afar tuulaad ii sheeg.
War Arabsiga kow dhe, Abaarsa laba dhe, Agabar saddex dhe, Allay Baday afar dhe, Wajaale shan dhe, Kalabaydhkiyo lixya. Waxa waa tuulooyin baa saa soo hoos socdanayo.
Lix Ma lix tuulo?
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Lix tuulo gobole.
Oo gobolku Oo gobolku degmooyin mu maamula, degmadiina maada markaa?
Gobolka hee da imika Allay Baday baa degmo laga dhigaya imika, saasay noqonaysaa. Allay Baday baa imika degmo noqonaysa, Arabsiida laftirkeedu way weynaata, degmay noqonaysaa.
Wajaalaana degmay noqonaysaa.
Su'aal baa maxaa weydiinaya kaadi? Su'aal baa weydiinayaa.
Maxaa qaldan ninka? War waash waa gobol ninka, maxaa qaldan?
Gobolkaasi codka ugu badan markaa dee ma Muuse u hayaa mise wuxuu hayaa Ciro?
War horta bal hala mariyo, hala mariyo marka dambe anagu
Maya, hadda.
Marka la mariyo berimahaasaa dambe ayaanu ka fikiraynaa. Horta waxaan siinaa codkee, bal halala mariyo meesha. Horta anagu dad siyaasadda yaqaanaanu nahay, dad sidiinoo kala mataga ma nihin. Ninkan isagaa soo matagay Ciro, isagaa baaskaas ku dhigay. Waxa weeye wuxuu bisi siibay odaygu, wuxuu isku riyooday isagoo madaxweynaha. Wuxuu mata Facebookiisa kusoo qoray Gebile iyo gobol iyo waxa way u qalantahay. Waxaan la garanay, waxaa lagu yiri ninkan masaa madaxweynaha Gebile ka galay. Midda kale ninka gorma socod musu noqdo annaga naga soo reebay Gebile waa 100-kaa kuna cod buu yaala buu arigayahay. Maanta shaambadda odayga saa ku jiiday, shaambadda waxa weeye waa ku dhuftay. Beri maasaa dambana saasay wada maraysaa baan ku yiri. 81-ka baarlamaan waxa weeyaan qofna butunu wallahi anaga soo dhani. Waayo dambe waad arkaysaa 2 bilood ma 3 bilood ka bacdi ama 4 bilood ka bacdi wuxuu Ilaahay noo gaadhsiiba doorasha jirta. Gabile cabsi cabsi waxa weeyaan maanta cidda Gabile ku ciirto ayaa madaxweyne ah, waa la wada yaqaanaa. Maanta 100,000 waxaa samaysanaya ninkii waxa weeyaan nin uu baashan soo sameeyey.
Waxa weeyaan Ayatullah Muuse Biixi bahal wallaahi siyaasadu aan caadi ahayn ayuu dhigay, ayuu maan u dhaliyey isagu haddaa waxaan buu soo salxin booni waa nin loo soo koroosay oo lagu dhiun iska dhali. Waxa weeyaan wuu dhaliyey. Waxa weeyaan Anaguna damaashaadka inaad arkaysid mooye.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Meeshkiina ku jira Shaashadda inoo garaaca.
Waxa weeyaan maanta idmigay waxaan intaan soo dudubnay xagaa dhignay, anaga waxaanu ku dabaaldeganaa idmig maaniya, waa gobolnimadayada. Runtaas fiican la isku sheegay, waa gobolnimada hooyadeeda idmigeeda waa hoos war meesha anaa iska samaystay, ma garatay? Anuu gobolnimadaas ayaanu maaragtaa ku dabaaldegaynaa, laskaga yimid tan iyo Tog Wajaale, tan iyo maaragta Agabar. Waxa macnaa ma ogtahay horta, Maxamedow, ima marka gobolnimada soo marto Gabiley inay bad yeelanaysa, ma ogtahay horta? Waayo
Meesha Maxamed Caasa ka qaadan magaceeda muxuu ahaa?
Horta dhegeyso, bad bay yeelanaysaa imka gobolkani. Gobolkan wuu adkaa, Samaroon baan seerahaynaysaa, ma ogto? Lixdii gobole daasoonayd wixii oo dhan baa imika ooda laga qaadayaa. Waxa weeya Gabiley bad bay yeelanaysaa, Ceel Sheekh ilaa iisoo qabo waxay xukumaysaa macalin meesha yaraya imika Etoobiyanka siinaya, maxaa magaceedii Samaroontu diididanayd.
Reer Sheekh aduma liide.
Wallaahi waa leeyahay bilaa tala
Afar guri baad ku leedahay, anaa tegey 2021-kii. Ha sheeganin.
Nima Makaahila degan.
Waa dhul ballaarsi baad rabtaaye.
Laakiin ceel Horta inaad dhegeyso.
Dhul ma haysatida. Ceel Sheekh ma lihid, Lugaayo ma lihid, Saylac ma lihid, Xariirad ma lihid, Boqoshi ma lihid.
Lugaayo,
Anaa kaa magaalo badan.
Waa talliqay, waa Lugaaye.
Anuu haddaan gobol noqon waayo, Siyaad Barraa gobol iga dhigay oo gobolka Selel baan iska leehay.
Lugaaye. Horta dhegeyso.
Adiga hadduu Muuse ku yidhi gobol baan kaa dhigay, waa madaxweyne saacaddii ka dhacday.
Basal Ceel Sheekh ma gashay adeer.
Ani Siyaad Barraa gobol iga dhigay, 18 gobol baa ku jira.
Ilaahay walaal Hadalka anaa ku siinaya u yeertaa.
Ii kaadi, ii kaadi. Waa Samaroon. War ii kaadi, ii kaadi in adeer. Ceel Sheekh aan kaa dabageeyey, waa run. Gobol ahaan maanta Awdal bay raacsanayd shalay. Gobol ahaan Awdal bay raacsan, laakiin dadka degaa wallahi waa Makaahiil. Nima maka Odayga Cabdulla Sacna waba ku aasayiba. Waxa weeyaan maanta laakiin waa laga soo saarayaa gobolka Awdal. Waxay noqonaysaa meel Gabiley hoos tagto. Wallahi waad arki doontaan Ceel Sheekh Gabiley oo badlaad arki doontaan berisa. Maanta lama arag gobolka Saaxil oo buurihiisa ay yeeshay iisoo qabo. Degmadii yareed maxay ahayd? Sheekh suu waanay iisoo qabo. Berberi suu Sheekh ma yeelan oo buuro ma yeelan. Haddaba wallaahi Berberina bad way yeelanaysaa. Baddaasaan anigu aad ugu xiiseynayo meel aan ku galan lahay. Gobolkan waxbaa daahsoonaa, waxbaa isku huursanaa, wixii baa lalii kala bayliyey. Waxaa weeyaan wadaniga kursiga ka hor cararay baa na sheekadan shaxdana dhigay, anuna waan dhaliyey, waana intaan doonay, waayo baarlamaan bay baa.
Marka Lixdan gooboodee aad Maxamed Casa lagu haysto waa badii Gabiilina bad baa yeelanaysaa oo dee meesha lixdaa goobood ma wax iyadaa xukumaysa oo Awdal ma Boora ma xukumayo?
Hush haa qaldan. Waar Gabiley waxay xukumaysaa tan iyo muxuu ahaa Ceel Sheekh, tan iyo xagga kalena Wajaale, xaggan kalena tan iyo oo maarata maqaaxida inanta. Wallaahi waa gobolka Gabiley. Macalaa wax laga hoos saaraya baan kuhi isoo qabo gobolka Maroodijeex wuxuu noqonayaa baan kuhi dhibic dhibic dhashay buu noqonaya sidaa maarata wuxuu noqonaya bilaa xuquuq. Muxuu ahaa isoo qabo xagga gobolka Banaadir la yidhahda ahwiyuhu xuquuq la daydayaan maaragta. Gobolka Banaadir buu gobolka Maroodijeex ku soo ururaya, waayo annagu markaan imika gobol kasta ay u noqoto waxaa kasoo xildhibaanada ugu badan baaba kasoo baxaya aanu aaminsanahay. Wallaahi bilahi waad arki doontaa 28 xildhibaan baa kasoo baxaya ilaa golihii deegaankii. Horta alxamdulilah Ilaahay baa naga gooyey Hargeysa siilgooyadaas. Hargeysa Ilaahay baa naga gooyey meesha xume la wada dhuuqayey ee wax kastaa imanayay. Macnaa anaga dhib waxaa nagu ahaydba markaan waxaa ka soo codayno xildhibaanada imika tii ugu dhaweyto, doorashadii u dhaweytole dad 5,000 helayay baa dhacayay niyow, dad 5,000 helayay baa dhacayay, dad 1,000 helayayna golaha baarlamaanka iyo waxay fadhiisanayeen iyo golaha deegaanka. Marka waxaa taban ka nafisayna alxamd. War nin gobolnimo ciyaar ciyaar maaha hadda ninkii siyaasadda yaqaana gobolnimadu ciyaar ciyaar maaha. Waxyaabo badan baa noo kordhaya saaxiib. Wallaahi bilaa taa ninba kaa dabaaldegaa saaxa. Waxa weeyaan tan iyo Ceel Sheekh bad iyo wax kasta iyo war aamu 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 saaxiib baasha siyaasadda yidhahda moofo maaha.
Waa sida saca maaca sida saca loo ciyaya.
War baad waalaan tahay, war si baasha geel la qalaya maaha.
Bal saca Sidii saca sida saca u ciya noogu dhufo markuu dhergo.
War War maad waalaanta macdaa salahay wallaahi bila caanihiisa gibidiiba saas. War waa la isku daadinayaa maanta baashi loodahayd waa la isku lisayaa, bilaa hadal baa isku siinaya ma garat. Waxa weeyaan saaxiib maanta war gobolnimadaas dad badan baa lugaanays anaa balgubad.
Dadku waxay soo qorayeen sicu markuu dhergo Siduu ciyo noogu dhufo maadaama dee ay ehelkeedii inaad dhigteen.
Heestii Gibiley baa meelaha ka horta hees meel la Gibiley ilaa qeybka gobol noqoto 100 heesood baa loo soo qaadaya.
Hees ma doonayaan, waxay doonayaan cidii ay doonayaan.
Waxa Waxa weeyaan baan kuuri maanta saaxiib, Gabiley wallaahi inaanay buuq u baahnayn. Waxa weeyaan waxaan doonaynay oon ku haymiynay war hodostadan anigu kursiga waxaan soo fullayntaa iyo waxaan dadka wax xaganaa waa waxa imika haddaba gobol la siiyey, macnaa saaxadda siyaasadda ma kusoo noqon mayno. Hooyadeeda hoosto labada gobol ee meesha iskugu yimi waleeyo bilayo talle saaxadda siyaasadda kusoo noqon mayno tan iyo 14 sano dambe. Sacad Muuse talle arki maysa. Waa intaan doonayna waanu ka helnay saaxib. Waxa weeyaan anagu alxamdulilah meeshan waxa weeyaan annagaa markii horeba sameynaa annaga ka faa'iiday.
Qoladii reerkiina jaarka saaxiibka siyaasadda ku haydeen.
Salaxday bay leeyahay aniga layla hoos cararay ya.
Iyo kan su-aal baan ku weydiinaya, reerkiyaa saaxada siyaasadda ku ahaydeen Gacmaha isa saaran ee bariga Burco iyo bariga Berbereba dega, iyaga waxba mayda taaginay?
Kee? Waa kuwe kuwaas?
Qolada Habar Ah.
Bariga. Habar Jeclaa, war Habar Jeclo caynaaba aman b b b b buu siibay, maxaa qaldan? War c baa marka soo qaadnay kuwaasoo b baa loo dhiibay. War imika kuwaas.
Markaa biidu way mar haddii c laga soo qoday b la keenay, wax u dhimani ma jiraan.
Bid waa landheere, bid waa landheere. Waxa weeyaan waxyaaba badan baa usoo baxaya imika bidi waxa weeyaan.
Laakiin gobol inay helaan miyaana u qalmin? Gobol inay helaan gobolka ugu dhufto
Gobol wallaahi niyo gobol wuu iskeeli kuwaas niyo haddii dee reerka Dhulbahanta soo laaban waayo. Waxa weeyaan waxaan ku tala jirnaa inaan gobol aan ka dhigno gobolka Sool madax magaalo madaxdeeda dee in Caynaba laga dhigo. Waa qorshayn weyn noogu jirtaa hadduu reerkii dee waa la soo
Horta dee gobol baa la doonaya, gobol baa la doonaya. Waxaas waxa
De gobol day dhegeyso, gobolka Sool marka la idhahdo imika Maxamed dee Laascaanood baa shabaxdo, waayo waxay isku shabaxaysaa anaa magaalo madaxdaiga bay leedahay, saa ma ogti? Laakiin beri marka Caynaba la dhahdo magaalo madaxda Soolna waaba horta laga bedelo, Saraar baaba loo bixiyey. Horta Saraar maa la odhan jiray? Wax Saraar baaba la odhan jiray. War gobolka Saraar baaba la odhanaya hadaa la doono, ma garat? War horta waa
Hay Muuse muxuu kaga tegay idinka?
Horta adeer hadda yar waxaad samaysaa adeer haddaba
Muuse ma cod Cod ma yaala, laba raasa kuma yaala code.
adeer. Horta adeer dhegeyso.
Haye, kusoo Cabdi Cabdigeero kusoo.
Dadka Horta dadka ku dabaaldegaysa annaga maaha, kuwa dabaaldegaysaana annaga maaha. Horta waa maatida runtaydi ka moodaysa ee 30-ka sano beenta ku haysateen ee waxaan u sheegtaan ee qaranka ku sheekaysaan ee wixii adeerkaa inay xadxaadato uu qorqoray ee meesha ku qorqornaa uga dhigteen dal iyo nidaam uga dhigteen baa horta kaa dhegeysta. Waxaa runtiina dee kuwaas haddee cashuurahoodana meelaha ku cuni jirteen ee afar afarta mushaar ku cuni jirteen weeyaan. Horta waxaad ku dabaaldegaysaan horta annaga maaha, annaga caqliga dimacay kartid ama tuulaad sheegaysaa ayadaad tuulo kasta dad xitaa gobolka u magacowdo oo annaga waxaas annaga nama qaado, mana ma garanaysaan, caqligana ma qaado oo ma aaminsaninba. Marka hortaas horta waa taas, laakiin waxay hoog iyo halaag u sugnaaday in dadka xoolaha ah ay waxooda cuntaan. Heesta ku jirtay ay u qaadaan iyagu inay caqligooda fororaan iyo kale Maxamed kala garan maaye. Heestan ay tidhahdaan mataqaanaa qoyska dhidibada inaan hore kugu sheegay ma garanayo, 21-kii bay soo haa qoyska dhidibada Cigaal baa u dhigay u dhiibay dalkoo nimcada dhaliyey. Miyaan dhaqaalaha dhibyari ku heloon mar kale dhalanteed ku dhiibi karnaa dhulkeenna? Muusow inaan dhuuqnaa ninkay dhibaysay dhiigu kacaya, cadaalad dhibaatuu kusii dhegan yahay dhagaha ugu rida inaana dacayn. Waxay yidhahdeen maantoo dheragsanay ma dhiibayno, waayihii dhacay baa dhegxumana bado, dhiigga ummaddaan u dhaarsanahoo dadkaa dhoohan baan waxooda dhannaa. Horta dadka dhoohan ee waxooda dhantaan ee waxooda cuntaan ee cashuurtooda cuntaan ee caqligooda caydaan ayay u sugnaatay cay iyo halaag u sugnaaday runtii. Xoolaha silan ee bahdilan ee kuwa idinla hor carcararaya ee kule annaga gobolada siina ay ka mid yihiin dadka maxaysatada ah ee maxasta ah een waxba la joogin ee meel laysla maraya iyo waxan wuxuu yahay iyo systemka qofka saabkii loo qortay iyo siduu yahay iyo waxa ku qoran iyo cidduu u adeegayay iyo waxa ku dhex guduugan iyo wuxuu u samaysan yahay midna aan garanayn ee marada in cigaalinta loo dhiidhibo meelaha lula Horta dadka hoogga iyo halaaga u sugnaadeen waa dadkaa ee weliba taagga doqonnimaalka ka gaadhay codeyda ka sugaya, ee la noo codaynayaan oo kursi bayna saarayaan. Dadkaasay u sugnaatay hoog iyo halaag, waana dadka ummadda gumeeyey ee sidan ka dhigay, waana dadka idinku haya meesha. Waxaa la gudin yahay maad goyseen, barkiiba kugu jira. Geed yahay, geed baa yidhi gudin yahay maad goyseen, barkaybaa kugu jira. Maad damaashaadeen, maad dabaaldegteen, laakiin doqontaydii oo ku horboodaysa oo bahdilan, oon aqoon lahayn, oon garasho lahayn, oon garaad lahayn, oon caqli ku jirin ayaad ka adeeganaysaa oo ku salaxaysa oo qarankaaga dhigaysa oo magacii ku macaaninaysa oo beentii kuu samaynaysa oo wixii ku qurxinaysa oo kule waanu doorashaa noo dhacasa iyo waanu tartamana iyo wax dee khayaalati khayaali, nolol khayaaliyadii, nolosha khayaaliga ah waxa run kaaga dhigaya dhalanteedka yaa run ka dhigaya? Waxa ka dhigaya adiga maaha, waxa ka dhigaya waa dadka iyaga uskaga ah. Runtii iyagana kuwa usii hogaaminaya ee faraha cascasle ee sii hogaaminaya ee dhakada xiirxiiran aan waxba garanahayn een gu u kordhin, haddaan kuga ku kordhaa gabow mooye ku furan garaad iyo waayaga uguma gudbaatee. Ma fahantay? Marka adigu xaq baad u leedahay inaad ku dabaaldegto, waayo dee dadka noocaas aad haysataa moogta, xoolaha noocaas ee markaas iyagu kula soo doonanaya, iska dayn adigu doontay, iyagoo afka kuu guraya, afka kula soo siinaya, afka kaa siinaya oo koranaya cun, maxaad doonaysaa, maxaad u baahan tahay baa lagu leeyahay. Yaa dulli dadka noocaasa meel idinku xaraysan. Runtii dee runtii waan iska garan karnaa, qof kasta caqli u garanaya, ulul albaabka, ulul absaarka, dadka Ilaahay caqliga siiyey, garashada siiyey, haba yaraadana way garanayaan. Laakiin maatida idin xaraysan waxaan umaya idinka idinku caqli liita, ayaga ka ugu caqliga sarreeya ayuu ka caqli dhama marka qalbi, marka garaadada maskaxda dadka la miisaamo. Marka anigu ninkaa la yaab maayo ku dabaaldegaya doqonta, nasiib darad, laakiin ta lagu dabaaldegaya isaga sacabtu masaayo cod ka sugaysa. Cod baad na siinaysaa, Gabiiley baanu cod siin, Gabiiley baanu kursi ka dhignay gobolo, Ciraa u ogolaadayoo hee cod bayna siinayaan. Wixiiba intay horteeda ma maqli jirtay nin waxaa la goor beri waxaa la xilligan maaragtay xagaaga oo kale ah ayaa waxaa la nin waalan baa reerkaa kaga soo baxay. Deetana ninkii waa la ninkii waa la Maxamed Ugar halaw, ninkii waa la halkaa ka soo socda ayay gabadhii aragtay. Markaasay ka tiri, waar ninka waalano, ninka waalano, waa ninka waalano, waar guriga hayga gubin, guriga hayga gubin. Qori dablo ardaay ka qaatay surwoobina xusuuseeyo, wuxuu kaga qabtay dabaylku kaga soo qabtay. Imika waxa ka dhigan iyadoo loo jeedinba waxan ayay la caranaysa yidhahdeen Gabiile wuu Muuse gobol u diidan yahay. Meelaa rabay roob igu eri baa lagaga dhigay, afka laga soo laabay. Dee wataas caanaa ka dhantay saasay imika bisad iyadoo moodo jiir jiir daban galay la moodo iyo inuu weliba bakeeri lagtay. Cod ma hayso, gobol bay dadkii ku dul samaysay, wax allo waxay haysaa oo wejiya oo macalu yaalla ma jiro, ilaan system gacan kuma haye eh heedhadii waxba kama go'aan. Mar haddaan tala kaa go'in afkaa la haystaa haddii ma garatay. Bal dadka noocaasa inaad dulliga noocaasa dhegaysanaya ee waxa noocaasi caqliga u yihiin caanaha ka dhanta wixii ka soo baxa. Anigu waxaan idinku odhan lahaa meeshii yareed waxaa ahayd meeshii yareed ee Wajaale gobolka taana gobolka kaga qora bika oo xataa codba codka 40 ka mid waxay yaalaan, waxaad ku tirahdaan Wajaale yaalaan codkoodii caamooy codka keena dhaha, way odhanayaan wallaahi. Waayo dad xoola ah oo caqli ku jirin ayaa jooga. Xoolahay ka liitaan, xoolo waxay yaqaanaan baalka cunaya waa ka didaan, xooluhu waa ka didaan. Maxamed, waad garanaysaa dee qof waayo ma garanaysaa, waan soo tumbaraacnay dee mogta inagu. Xooluhu way ka yaacaan bahalka cunaya. Miyaad aragtay weli dacawo ari dhex joogta oo ariga daaqayo? Ma jirto. Way didayaan, way yaacayaan, waayo waxay cunaya weyn. Xoolaha ka liidataan waxaan ku qiyaasanayna markaa dadka noocaasaa tihiin, dadka saa u bahdilan baa tihiin.
Dadka waxaad tihiin cadowgiinna caanaha ugu geeya halku joogo. Maxaa kaa dhiman? Ma cabtay? Ma gobol baad rabtaa? Nacallaa idinka iyo wixii iska kendhalay ku yaaliyo 10-ka doqonnimo tirsateenba ee awow. War waxaa saasaa jira in lagu dheelo dheelo oo lagu dul jaasa caawasaa lagu niikiyo, uf dhac uf dhac uf dhac lagu niikiyo. Way istaahilaan wallaahi bilaahi tallaahi. Soorti Muuse wuu Maxamed Muuse buu iman meesha.
Al uu joogaa ina Kaahin baa jooga maca.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Taasina geeri kale kaga sitay.
Ah.
Macnaha baleeg waa maraqeedii baa la cabaya, maraqeedii baa lagu dul cabaya.
Markaasi baan cabayaayo ina Kaahin baa joogo oo Muusa joogo oo Maanta waxaan kula tusalaa
Ha. Bal ka warramo taasi. Bal ka warram, bal ka warram, bal waaye, bal maxay la tegay yaa
aroortina aroortina dee qoladii Cabdigahiro baarlamaankina waa diyaar oo inay soo taagaan ha ka yaabin.
xitaa iyadoo la isla gaadhinba baarlamaanba iminka dee haddii iyadoo la isla gaadhinba intii ay rabeen horta Muuse sameeyey ilaan isagu gidaar bay taagan yihiin.
Haa. Baarlamaanba ayaa uga baahanba, waxba ugama baahnaan malaynayaaba.
Yaa uga baahan ba halkaasa la doonaya moti. Marka haddii macnaha wixii already waa la marsaday, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmadaa war seedigaa iskuma hubtidi.
Wallahi caawa Caawa qof kale qof kastoo joogo oo loo naxariisanaya horyaad meesha naxariis.
Ha Maxamedow, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmadaa waxaa la walaashaa iskuma hubtidi seedigaa haysa seegina.
Ah.
Walaashaa iskuma hubtidi seedigaa haysa seegina ayay Soomaalida ku mahmaadaa. Dadka noocaasa ee maatida ah markay waxaas horkacayaan iyagoona wax alla wax gacanta ku jira, waxaa la midho gunti ku jira, midho geed saaran looma daadiyo.
Looma daadiyo.
Waxaanad gacantaada ku hayn iyo waxaanad awoodin haddaad tira waan samaynayaa, waan idiin samaynayaa, kii samaynayay gacanta ku haya samaystay waxaan adeerkii u dhigay meesha ayaa ku odhanaya la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan, anaa kuu sameeyey, maxaad u baahantay? Ciyaalkii yarraa maanta dhigto kuma mudaharaaday meesha dhexdeeda watay arkaysa wixii lagu sameeyey, bahdilkii iyo xadhiggii lagu sameeyey. War yaa wax kuu qabanaya?
Waxay iska soo qoreen wadani Gabiile waa wadani.
War yaa Inaad soo qabo dadka noocaasa, bal inaad soo qabo, bal caqligooda ayna eegna inaad ilaa
Qadaafo qadaafo soo yaay.
Bal soo qabo dadka noocaasa maantida ah. Maxamedow, soo qabo bal kuwa aaminsan ee le Gabiil cad wadana u haysta.
Aan soo qabtay waa kana.
Soo qabo bal inaad dadka noocaasa aynu ka dhegaysana waxaase. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War wuxuu ma xaggay joogaan talow? War ma duni kaley joogaan? War ma kawkab kaley joogaan? War ma Jupiter bay dadkani degan yihiin? Yaa makanaha kaa soo qoray?
Haa, waa ku salaamay inaad soo dhow. Waa ku salaam, aad baa ku salaamay.
O o
Qadaafo soo dhow.
War dhawaaye dadkeena iska boodboodaa rumooda saarniyo.
Waa wadani.
War
Waa bal wad noo wad.
Cidba doonaysa muusaniyo waa laga marsanayaa un meeshan gobolnimadan baa laga marsanayaa ee
Haye.
dadku xisbiga Wadani ayuu taageersan yihiin.
Haye.
Cabdiraxmaan Cirro ay wataan dadku. Yaa.
Haye.
Cabdigaaro maad garaasa ninkan?
Laakiin Cabdikaarow.
Dee ma garanayo anigu laakiin dee
Xagga hore waxay ku soo qorayaan ninku qadaaf waa qoloma qolomaatay qadaafow.
Qadaafi waa nin Sacad Musaa, waa nin garanaysaa reer Liibaana oo ninka reer Liibaana kusoo mari jiray weeyaan, waa badan qolka waa mid.
Haa. Haa, soo dhow.
Marka waxa weeyaan.
Allah, maya maya, hadaad wad waa maskaxdooda ku ciyaarsaa, waan yaabay dee. Ha, war waa caadi, waa soo waa ka may ka daa, may ka daa qadaafi.
Marka waxa weeyaan Cabdikaarow waxa weeyaan
Waxaa masaakiintaasaan ka daayay adiga iyo Abrisba, waxaana isku waalasaanay kolla midkiina uga dhigaya sida kale sababaxda uga dhigay, midna baalka uga dhigayo jiifinayo, midna ku jiifinayo, waxaan kaga daayay mugti.
Iminka labadaas waa Habar Awal.
Ilaahay labada baa ilaahay ka yaab adeero, adeer dadka waa maatiye, waan fahmi.
Cabdigaahirow, labaduba Habar Awal. Waa Sacad Muuse. Haa.
Oo Cirrow soo baxaya de Cirrow.
Midina wuu qaboojinaya, midna wuu ruubaya.
May hortaadi Midna waa fufaya sidii jiirkii, midna waa sibidix, mid uu qaniisayey, ma garat?
Haa.
Marka horta ninka hore ku fiicnaa mugtay, ninka hore qalbi hadlaa mugtay isagu. Marka inaad iska dabashir munaafaqada waxaan way fahansanahay meeshan dee ciidan nagama rabtee ee dhadee waan is wada ognay mugtay. Waxaa la yidhi laba bu abeerka iska og.
Laba bita beerkiiska.
Ha, ma garatay? Marka inaad waxaa iska daa sheekadu way isku fahanay. Qadaafi waan yaabay qof kale soo hadlaya Gabiilay cod yaala.
Ma Abris baa siinaya? Abris oo adeerkaa ma la qabtaa arrinkan?
Waan Cabdikaarow, Cabdikaarow. Laakiin dee nin
Horta joog qadaafo, qadaafo inaad isug, qadaafo in yar isug. Waxaan siinayaa Abris. Abrisoo soo dhow.
Haa, iga warama.
Waxayna adeerkaa ku hadlay waa nooc.
Caanihii baan cabiyey baalka yaa.
Macaaniiladaad cabaysa.
Maxaa muxuu leeyahy? Waa keenaa darkay.
Kan kaa sarreeya wadan iyo wax ka sheekanaya muxuu ile Sacad Muusana.
Waa caadi dee, waa dadka dhabarka salaaxay daayo fahmi dhabar salaaxi wey, waa lasu kaa qaybiyey meeshan in haddaa macaan la wada noqdo waa meesha xumaanaysaa.
Maya horta, maya runtii, laakiin annaga maaragtay, annaga horta dee waxyaaba dadka waxbaa yar kala qarqariya moogtay. Annaga horta dee niman isfahansan bay inagu nahay moogtay, labadiina way isfahansanahay. Idinku markaa inagu isfahansanay dee horta, laakiin kuwa kale waa ka dhaansataan oo mase maantida markaa meelaha ku gashaan way idin ooyeen, waa ka dhaansataan moogtay, ma garatay? Markaa masaakiinta yara meelaha kaga dhaansanaysaan inaad hana moodina annaga, laakiin sida wax ugu sheegi jirteen ninka imika Qadaafuu qaldamay moogtay. Ninkan abrisugu fahansanyey oo meelaha meesha hore kugu yimi jiray Maxamedow, laakiin
Haa, qadaafi hore
laakiin Qadaafi isagu, Qadaafi mala maanta nagu horreysayoo isagu sidii hore ee markuu ugu soo gala meel odhan jiray kul Muuse waa la nacay, wixii buu meesha la soo koray moogtay. Marka inaad iska soo yara sax waa runtaa. Marka dadka matamaatada iyada la joogto waa la nacay Muuse ee dadka beentaad u sheegaysa dee bilaayada markaad wax uga akhriyaysa wixii. Markaa waa la nacay, laakiin markaa halkaysa joogno dee Muuse waa nin kaynu garanayno, ma garatay?
Waa ninka caawa waxaasoo ummad u soo baxday ee Hargeysa looga soo
waxaasoo ninka u dabaaldegaysa weyn, igama qurunta igama gubata la yidhahdaa, isla garanayno.
Wajaale looga soo
Ha, ma garatay? Qarankana ciddii qaabilsan.
Yoma hadda Amarka Ilaahay.
Dadka soo baxay baan fahansanyahay anugu niyo.
Ya.
Iyo kale horta, iyo kale iyo kale.
Maxamedow.
Maxaa tiri?
Waar horta midda Muuse waxa weeye wuxuu aaminsan yahay oo wuxuu ka dhaadhacsan gobolkiisa ma cid kale aanu cod kaleba u baahnayn, kiisa uu kusoo baxayo. Ka warran deegaankiisa.
Waa beenay dhegeysanayo. Dadka caawa iska soo baxay waa dadkii meyda iyo waxaa dabaaldegayay ee mabay ahayn.
Meydi ma meydi waa goorma?
Gobolnimadana waxa uu ansixin karaa baarlamaanka, ilaa baarlamaanka lasoo mariyana gobol ma noqon karayo. Gobolkana baarlamaanka ayaa ansixin karaa, baarlamaankuna mucaaradka innaga ayaa kule dabna xisbiga Wadani. Marka waxa weeyaan Waxaana magaranaysaa gobol.
Maxaa tiri?
Su'aal kalan ku weydiinaya Qadaafi, halkee joogtaan adeer? Waan fahansan. Halkee joogtaan adeer?
Ay, weydii. Anigu waxaan joogaa magaalada Hargeysa, caasimadda dhex fadhiya.
Allele, waad ku soo baxday, waad ku soo baxday, waad fahantaysatay, godkaad haysaa, tumbaraaca baad hay moogtay.
May walaal, tumbaraac mihi wallaahi.
May saa ma sheegaysid,
Anigu waxaan taageero dhaba oo xisbiga Wadani.
Baarlamaanka iyaga Wadani baa ku xoog badan.
Taageeratay.
Aniga igumana eri, aniga igumana diri kartaan dadka xisbiga Wadani taageersan.
May anigu horta may may anigu waan ognay, may samee dhegeysa horta, adigu may khadkaad heshay moogtay, khadkaad haysaa.
Mee riwaayada filmaha wallaahi aniga waxay anigu waa taageero dhaba.
May filin maaha adiga. May taa waan ku fahansanayay, laakiin khadkaad haysaa adigu moogtay. Si fiican baad u fahantay markiiba, adigu waad la qabsatay, dabeetana waxaad fahantay godka saxda baad fahantay. Ma garatay? Marka waxaani
Waa dadka jaadka cunaya.
geed nin geli laba geed lama galay moogtay.
Dadka jaadka loo qaadayo.
Marka inagu dee waa ninkan uu iska cunay wixiisa yar ka guray inaad waxay kula soo doontaan.
Diilaay buu ku dhufanaya wallahi.
Soo arkay maandhowta qaar maandhowta waa fariidi, waa maandhowta soo arkay qaar lahaa in raggana waxay qayirana qaadka u geeya, in islaamana soo maqlin wixii qayirana qaad hablahana nacnaciye u geeyay, keeg u geeyay, soo maqlin islaama lahaa. Waxaad moodaysaa ma been baad moodaysaa?
Al lacagta saa loo dhaqaya Garxajis.
Ya. Waxa iyaga baa saas lagu hor cunaya inaad oon ka oomanay, ma garatay? Marka inaad de Ilaahay baa magaranaysaa naga noo kinjaab dilaacinaye, naga tabcada oo kabaha naga subkada, qola waa tan cashuurta cunaysa oo wixii naga soo qaaday ku cunaysa afartan qaadanaysa.
Midda kale midda kale yaa Midda kale waxay dharkan cadada xidhanayana kafantaad moodo sida 24 saa Xirsi iyo Muuse xidhan yihiin, Xirsi iyo Ciro ay xidhan yihiin, waa noocma Cabdigahayro?
Inaadeer kuwaasi in wallaahi inaadeer kuwa maaragtay kuwaad ii sheegaysa. Wallahi horta anigu waxaa maryahooda ma eegto, waxa marya calasta waxa maryahooda ma eegto, laakiin waa xuushooyin, waa xuunsho.
Waa xuushooyin.
Xuunshaduna inta badan waa caddaan. Xuunshadu waa caddaan inta badan, waa mara ama caddaan inta Xuseen ku naqaanay, xuunsho waa caddaan.
Xuushadu inta badan waa
Waa nabadda, waa nabadda, nabadda.
Marka
Aad nabadda.
Muhiimka meesha yaal, muhiimka meesha yaal waxa weeye
Wallahi ilaahay wallahi horta waa dad fiican adeer, runtaa fiican.
War waxaan war wuxuu waa dee digaag meelid ku xaraysan, waxaan iska daayay, waxaan ku uri ninka qayilaya, waxaan doonayaa horta ninkan isagoo cadifada ku yar kacdo, isagu kama qayli kara mogtay, abarsis kama qayli karo oo nimankana kama cuni karo waxba.
Wadankii ma joogaan qayli lahaa soo
Jabdilla.
Waan yar kacay, maxaa tirahdeen? Waan yar kacay, maxaa tirahdeen?
Tuubaraacan iyo waxaan umaa ka sheeganaysaa Cabdigaxeerow.
Wadankii haddaan joogi lahaa afar maqsin baan wadan yaraan furi lahaa.
Waad
Wareedhaha Abrisow, maqlaysaa?
Fahantay inaad
Caaqil Maxamedow, maqlaysaa? Anigu waxaan ahay taageere dhaba oo xisbiga iyo Cirro soo saaraya.
Kanaad joogto.
Aad iyo aad.
Anigu
Waanu ku
Maxaa tidhi?
Maxamedow,
U maqlayo khadka kaa xun waxbaa galay.
Maxaa galay?
Oo ma maqlaysaa?
Maxamed ma
Dhegta malaha, dhegta weeyaan. Ah, waxba kaga sinay hadalkay.
Iyada.
May baashu way xun tahay, dhegta way xun tahay, qaqacaas waaya go'aya.
Earphone.
Ninkii waxbaa galay. Wareedh Abrisow, aduu adnaba watani baatay, adnaba watani baatay.
Waran wadankii way joogay, haddaan wadankii joogi lahaa wadani baa
Iyarkaadiya Qadaafi waxaan weydiinayaa Qadaafi.
Horta
Qadaafi waxaan weydiinayaa, Qadaafi, qolkaba qol ma u qaabilsantay? Furiisa ma haysa? Xafiis ma haysa? Iyo taageerayaal kale ayuu ahaa.
Haa, markii hawsha iminka bilaabanto, haa, 150 halkan 150 ayaanu xafiis ka furanay, ka furanaa, waanu is abaabulanaa insha Allah. Cishro waanu soo saarnaa insha Allah. Markay ololu bilaabanto
Ragga loo baahnay.
Insha Allah.
War meeshii dadka
Qayilaya.
Waa saa samayn jiray anigu.
qabqablayaasha Meeshan dee waa laga u kala gurayaa.
Waa saa samayn jiray, wallaahi bilaahi tala.
17kii baad joogtay adigu?
Wallaahi tii 2010kii baa joogaa, 2010kii baa jooga, UCID baa ka
Inaad joogtay. Faysal baad ka cushisay. Bismillaahi raxmaan, miskiinka dee kaasina macaamida kale wax badan muu hayn moogtay, isaga wax badan oo dee reer badan waxba may u ururin jirin moogtay.
Haa, kan waa laga dambeeyey.
Laakiin dee islaamaha
Midda kale midda kale waxa lisayaba wadani ma taqaanaan, waxa lisaya aanay waxba ula harin waxa weeye dadka barya cod hayday siiyaan, iska dhaadhiciya siday u leeyihiin ayaa waxaan kuri takuusa dhiibaya.
Kan waxaan ku waayo Wuxuu miyaad Maxamedow miyaad maqal? Wuxuu yidhi markii talada habar saaraya iyo sabiye loo dhiibtay.
Wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay.
Ninkaas may wuxuu isleeyahay mataqaan, wuxuu nagu cararay badow buu ahaa. Wuxuu is yidhi meesha yaa lagugu sawirin buu is yidhi moogtay.
Codka la fahmaya.
Ileen Meeshii codka la fahmayo qolo kalu galaa ninkani dee ilaa dad badan buu madax ka haystaa, islaamu meesha madax ka haysta ninkani meele.
Kelmad baynu ka qabanay, kelmad baynu ka qabanay.
Weliga isfaanay.
Awoodin salaam.
Kaa qaadanaya.
Wallahi waynu isfahanno, ilaahay buu.
Ha, marka miskiin buu ahaa ninkaas, uu yar darjiidhay oo daacad daacad magarata sidii uu joog hoose ku waday.
Daacad buu
Ha, mee joog hoose iskaga waday ma garatay? Deetana wuxuu is yidhi codkaaga bay taqaan maqlaan calankan kan ku saaran meelahana uu galgalaayo. Wuxuu ku idhahdaa Muuse bar bannaan buu taagan yahay oo ku idhaa mogtay.
Haa, waa kuwa.
Ninkii Muuse oo maxaad ahayd inaad idhaa de anigaa nin Sacad Muuse iyo Muuse bar bannaan buu jooga, managaa cid bar rabtaba.
Oo Gabiley waa wadani, oo Gabiley waa wadani.
Markaasay odhanaya ha, marka Gabiley waa wadani, Allay baday waa wadani. Markaasay intay iyagoo mucuurtoonsan markaasay odhanayaan, markaasaa deetana lagu gelaya koomo.
Wuxuu yidhi xafiiskii 150 ayaan ka furanaa, waa diyaar.
Ayaan ka furanayaa buuri, kaasaan ku diyaargaroobana.
Haa.
Ka dhaanso.
Wallaahi bilaahi ka cuneen saaxiib. Macnaa dadkii qaar baa asxaabteeda dhan baa ka cunanayo. Alagula xera awr wax xafiisya lagaga cunay baad yeelaysaa. Sanadkan hadda aad bay u doonayaan oo adiga arkayaba iyadoon doorashadii sii dhaweyn baa lasii furay.
Ha, waa ismaqlayaan, waa ismaqlayaan reer xera awr halkaas inaga maqlayaan dilaacintii.
Anaaba isleeyahay tag wallah. Noo tag baan isleeyahay magaca ilaahay wadankii oo dhowr xafiis soo fura saaca. Calaa imika waa lagu dhiibayaa ilaa 20,000 iyo wax.
Mise suqaar baa imika haysata bangalawiina furatee.
Teba haysataa.
Kabtanka guud meeda qale kooba ka bixinaysa mise suqaar.
Maxaa Mr. Suqaar?
Mise suqaar meed garanay?
Ma
Goosha saaqta la yidhahdo iyadoo idinkaga cuntay.
Cimaamada anu waxaan ahayba wadani.
Horta nin cimaamadeeda xagee ku dambeysay afar hawshiiba ku isagu imika hawshiiba ku gacanta ku hayaa oo kan kuli 150 wada ka diyaar garoobaya gurigii.
Haa,
Marka isagu ma raba in laga kala kiciyo wixii dee.
May soo qaba Dee wax yar baan weydiinaynaa, soo inan baa ku doonaysa.
Miyuu yeelaya inaad
Hablahana Hablahana dee hablahana way siinayaan wadaniya, inan baa lagu hayaa idhe kaalay.
Dee ma rabo. Hablaha maya, hablaha maya, waxay yidhahdeen hablaha iyagoo keeg iyo waxbaa loo geeyay.
Codkiisa dadana fahmanaya.
Habluhuna meesha ku jira, ilaa hablahana way bixinayaane. Islaan yaroo lacag le baan ku haynaa, soo fuul.
Miyay ugu jaraya, miyuu yeelaya dee?
Ma isagu fahansan yihiin saare ka dhacayso ninku ninku Isagu ninkani qolal kaluu galaa, asxaab buu meesha ku haystaa, madaxa ka haystaa oo islaamuhu kaga qaadaa.
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa.
Waxaan yidhahdaa Muuse waa la nacay dee.
Ha, may dee bahal baan dhigno, bahashiibu ku dhaco. Waa kan.
Ku dhacay dee. Soo dhow qadow.
War in adeer war.
Waa fiican yahay.
Afhayeegu ma ninkan ba horta wallaahi waa ninka kaleeta sida ugu macquulsan ugu hadla gobolada.